Aniga Aadan Daawud maanta MP-ga ku jiro inaan aniga ah, laakiin xafiiskan waxaa iska leh reer Wajeer East. Qofkay rabaan ay keensanayaan, kii kalena waa ka bixinayaan. Marka waxaad ogaatiin xafiiskan xafiiska Aadan Daawud maha, waxaa waaye xafiiska reer Wajeer East. Waxaan rabaa inaan in sheega, magaaladan waa magaalada Wajeer oo dhan isla leeyihiin. Qoys ma laha, ciddoo ma laha, laakiin waxaa leh reer Wajeer oo dhan. Waa meesha keli oo u dhexaysa Wajeer County oo dhan. Waxaad ogtihiin populationka Wajeer County 40% magaaladan ay joogaan, 4 maylkan ay joogaan. Waa la kala guuraa oo maalinta electionka nin kastaba meel u soofaa, laakiin maalinta electionka lasoo rido, maalinta ku xigta magaalada la iskugu wada imaada. Waxaa la iswarsanaa haddii ay ma aragtay sitiimar loo baahan yahay, waxaa la weydiinaya MP-ga Wajeer East. Haddaa biyo loo baahan yahay, waa sidaas. Haddii ma aragtay ganacsi iyo waxaas laga hadlaya, magaaladii aan isla wada helay la iskugu imaanaya. Marka waxaad ogaatiin reer Wajeer East adinkaa ah dadka isku haya countiga Wajeer. Reer Wajeer East hadday xumaadaan, countiga Wajeer waa xumaani. Marka taas inaad ogaatiin aan rabaa. Waxaa kaloon rabaa inaan in sheega waxyaalo badan oo mashruuca soo socda. Mashruuca ugu weyn oon hadda soo bada waxaa waaye ilaa iyo 75 kilomitir oo laami ah yaan magaaladan marinaynaa. Waxaad og tihiin laamida ugu horreysay magaaladan waxaa keenay devolution county markay imaatay aa ugu horreysay laamiyaan aragnay. Laakiin alxamdulilahi hadda MP-yada iga horreeyey wax bay keeneen ayagana, laakiin aniga waxaan rabaa inaan 75 kilomitir ku daro. Waxaa dhacaysa insha Allahu tacaala 5tan sano markay dhammaato ama intay dhammaanin magaalada Wajeer meel kasta inay laami noqoto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaana dhibaya hadda waxaa waaye laba wax kale, waxaa waaye korontada iyo biyaha. Insha Allahu tacaala labadaasna anigoo kaashanaya mas-uuliyiinta kale oo laga soo doortay Wajeer County, waxaan isku dayaynaa iyo governorga oo specially dhinaca biyaha, anigoo governorga kaashanaya waxaan isku dayaynaa biyo in laga keena ama Habaasweyne iyo dhinacaas adaa masaajida Habaasweyne area. Haddii ay noo noqon waysana in laga keena Arba Jahani. Maxaa yeele magaaladan biyolaan waa dumi. Magaaladan hadday tahay magaaladii Wajeer isu keenaysa, hadday magaaladan duntana countigeena uu duma. So biyo inaan helna laazim waaye insha Allahu tacaala. Anigoo adinkana garab inga rabo, mas-uuliyiinta kalena kaashanaya, waxaan isku dayaynaa inaan biyahaasna keenno. Siti middaan oo korontada ahna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa koronto oo Wajeer khaas u ah. Hadda korontada iyo dhan oo magaaladan waxaa loo jeedaa Leheley, waxaa loo jeedaa Griftu, waxaa loo jeedaa Tarbaj, waxaa loo meel kasta. Waxaan wax ku ahay adinka, keligay waxbana ma samayn kari. Adinkaan waxaan ku ahay, waxaad adinka ila qabatiin way qabsoomayin, waxaad adinka ila qaban waysiinna maba qabsoomayin. Marka waxaan rabaa, waan adinkaan igu tiirsanahay, adinkaan garab inga rabaa, waana ii noqoteen ileen adinkaaba geyseen baarlamaanka, sooma?
Sax waa.
Marka waxaan leeyahay aan isla shaqayna, wixii aan ka gaabinana inaad ii sheegtiin. Hadda waxaa qorshaha igu jirta geed kastoon fadhiistay markaan electionka raadinay inaan tago. Hadda waxa galabta ka bilaawdo waxaan la fadhiisanayaa cid cid iyo geedgeedaan igu imaanaya. Kuwii aan ka gaari waayo socodkan maaha inaan u haynin abaalkii ay ii galeen. Kii i doortay iyo kii i dooran horta mas-uulaan maaragtay mas-uulkaan u isaaran yahay. So kuwa i doortay had u arkin dadkiina isoo doortay ha arkina yani inaad maaragtay ina mas-uulkaani isaaran inaa maaragtay dadka isoo dooranin inay maaragtay inay mas-uul sidaa adig kaaga iga saaran tahay kuwa kale iga saaran yihiin. Marka insha Allahu tacaala dadkaan arkinna wakti kalean usoo noqonayaa, waa isla wada fadhiisanaynaa, waa isla maaragtay tashanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii aan qaban karnana Ilaah noo fududeeya, wixii kalena haddee dadweynaha wada joog waa isla wada qabanaynaa.
Maasha.
Wasalaam.